Xaliimooy macambaraatani. Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub bartan adiga dhehanaysaan. Waa bartiinnii, waa barteennii, waa bartan kulmi jirnay, waa Alla Kaamili, waa Baarlin Official. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Kusoo dhowaada meel laydinka jecel yahay, walaalaha qalbiga. Sii share gareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe inoo saara. Saliga Nebiga suubanaheena sala Allahu calayhi wasalam ha hilmaamnin oo sala hadday idin tahay soo tukada. Inaan ka qaadaan damcay alaabtaas kolba un waa alaab aan boosada u wado. Baarliin alaabtii ay gedi jirtay yaan gaariga soo saarsadayoo waxay tiri, "War boosada iga sii gee." Kadib go'aan waxaan kusii gaaray inaan muuqaal duubto, kadibna aan boosada iyada u geeyo. Intaas waa intaa. Marka gadaal waa maarata waarta post inay ku qoran tahay maaragta hahey qofkii arki kara. Almuhim, waxay inoo maraysay qisadii cajaa'ibka ahayd. Salaada idinta waqtigeedii tukada. Saliga nebigu muhiim buu inoo yahay calayhi salaatu wasalaam. Waxaanaan ka fekerayay inaa idi eriyan kale ma garanaya. Waxay inoo maraysay Cambaroy, Xaliimo miyaa gabadhan? Ma gabadhaydiiba Xaliimo? Ma Cambaraa gabadhan? Gabadhaydiiba iyo gabadh iyo dhig iyo dhiban saa isu qabatay oo yaaban, iyo islaantii oo yaab Ilaahay u soo saaray saasay u fiirsay. Islaantii kelmad waa kasoo bixi weyday, wax hadal ah haba yaraate eh oo islaanta afkeeda ka soo baxay ma jiro, sababta oo ah awal bay xanteen oo xan ka dhergiyeen. Odaygan dhowrkan maalmood oo qorraxdu jirto buu ordaa, kuma soo leexan jirin kor isagoo meelaha ordaya. Odagaasi oday faqsuusa wey, waa oday shaydaana, waa oday aan naagaha dayn, waa oday balaa, waa oday bay tiri, ma garanaysa. Inta xan bay kala daashay gabadhaa xamatay islaantu odaygu inuu gurigan degan yahay, xaafadaas inuu degan yahay, inuu caruur iyo xaas leeyahay oo caruur u joogto, inuu meesha degan yahay, warka oo dhan gabadhaa siisay, ma garan. Sheekadaas waa sheeko ay gabadhu ka dheregsan tahay, laakiin macnaha islaantu ay ka dheregsan tahay, laakiin ninka la sheegayaaba wuxuu noqday gabadhan odayga caayaysa, odagay caayaysa aabbaheedu inuu yahay ayaa meesha ka soo baxday. Way aamustay marka islaanta, hadalkii baa ku dhegay. Gabadhii uu la hadlay, wuxuu yidhi, "Hooyadaa waa xanaaqsan tahay, hadli mayso, laakiin adigu mayna hebel baa tahay? Haddaa ina hebel tahay, waxaan ahay aabbaha, anaa aabbaha ah. Dan iyo duruuf baana ina kala wadaye, si kale idinkagama tegin." Gabadhu waxay tiri, "Sidee aabbahay ku tahay?" Islaantu waa dhegeysanaysa. Wuxuu yidhi, "Adiga ina hebel ma tahay? Ma lagu yidhi nin hebel la yidhaahdaa ku dhalay oo askari ah? Haa. Intaa halkan joogtay marna ma maqashay ninkani waa askari oo waa kan intaa orday aalamiitada samaynaye, askari dowladda Soomaaliya ah weeye, ma maqashay marna weeye ninkaani?" Haa bay tiri, waa maqlay. Wuxuu yidhi, "Aabe, anigu heblaayo hadday hooyadaa tahay, wejigaagana aan arko, gabadhaydii baa tahay, laakiin dan iyo duruuf baa ina kala waday iyo xabsi aan galay. Waxaan ahaa dowladdii militarigii Soomaaliya." Odagu marka sheekuu bilaabay. Islaantii waa la hadashay, waxay tiri, "Gabadha iska daayo, aniga ila hadal." Odag kursiguu soo fariistay. Marka sheekadii buu u bilaabay. Wuxuu yidhi, "Anigu waa idinka tegey, adiga iyo ilmahaaga iyo heblaayo iyo ilmaheediiba waa ka tegey. Haddii la ii yeeray nin militariyan ahaa, dhinacaa iyo Bakool iyo soonahaasa laygeeyey. Kadibna toos baan waxaan usii galay dagaalkii 7-7 baan galay. Si kasta ha ahaatee, waan dhaawacmay oo dhaawaca lugta igaga yaala baa iga soo gaaray.
Dhaawacii adugu uun waa nala jebiyey. Habqankii markii hore annagaa guulaysan, laakiin markii dambe habqankii Ruushkii iyo wixii iyo adugu uun jebintii dambe oo nala jebiyey oo dowladdii Soomaaliya waa tii Ruushka iyo wax ka hiiliyeen Kuuba iyo dagaalkii halkaas sheekadii ahayd ayaa waxa dhacday. Anigu dhaawac baan ahaa, waa socon waaye. Dhowr nin baa ila socday oo waa iga tageen. Muddo 2 asbuuc ah baan anigu dhir isaga dhex noolaa. Lugtaydana waxaan ku xirtay geedaan ku xirtay. Lugtu imay jabnayn, laakiin aad baa hilibku ii kala go'ay. Geedo iyo caleen iyo waxbaan ku xirtay, wixii waa ii roonaadeen. Anoo roon marka yaa reero Oromo ah oo Oromo kale ma ahane, aabbahoodaa Soomaali ahaa, aabbahoodaa Soomaali ahaa. Anigu hadda waa ku arkay Itoobiya dad noocaasa, aabbihiis waa Soomaali, Soomaali dhalay, laakiin carruurtii iyo islaantii wixii waa Oromo, odaygiina dhimay. Mid baan lacag u tuurayey, Cabdalla Oromaan u aqaanaa, lacag baan u tuuray, Iibir baa la yidhahdaa. Markaan lacagta u tuuray waxaa ii soo baxay Cabdalle Muuse Geelle. Marka Geelow xaggee ka timi? Macnaha what's Geelle? Geellahaasaan marka gartay inuu Soomaali yahay. Waxaan ku yidhi, waree Cabdalle, af Soomaali qumanna ma taqaanid oo waa adiga odaahe, adiga magacaan xagee ka keentay Muuse Geellaha? Yaa le lambarka? Lambarka kaygii waa. Geellahan xagee ka keentay? Geellaha xagee keeni lahaa? Awowgay weeye buu igu yidhi. Markaa aabbahay kii dhalay Geellaa la dhihi jiray oo niyo muxuu ahaa? Soomaali buu ahaa buu yidhi. Adiguna Oromaana oo cad. Macnaha waa waxaa anigu soo arkay wey taasi. Marka ninkan wuxuu yidhi reero aabbahooda Oromo ahaa, odaygii iyo carruurtii iyo wixii oo dhan waa carruurtu waa Oromo, isaguna waa Soomaali. Almuhim kuwaasaa qaaday islaanta ayaa carruurteeda la kacay. Carruurtaasaa marka oo markaa ehel ahaan u qaatay, way waraysteen, isku reer baan noqonnay buui. Reerka ay sheeganayaan iyo kaan sheeganayo isku reer baan noqonnay. Islaantaana waxay ahayd islaan aad gob u ah oo kala garanaysa, af Soomaalina taqaana fiican xoogaa, oo ninkeedii baa baray af Soomaali, laakiin waxay ku hadlayaan waa af Oromo iyo af Soomaali jajaba. Odaga laftigiisu maalmahaasuu dhintay oo dagaalku ku dhintay. Markaas wuxuu yidhi ma kala sixi karo, ma dhinaca Soomaaliyuu ku jiray mise dhinaca kale ma garanayo, laakiin kolba markaasuu odagu Allah u naxariistee dhintay. Anigii bay i hayeen, muddaan joogay meeshii. Markay muddo i hayeen kadib baa laysoo sheegay, waa lay qabtay, dhaawacaygii baa la arkay, dhag waa lay taxaabay, xabsi baa lay geliyey. Marka laakiin waxay ii arkeen inaan ahay nin sarkaala, iima arage, waxay ii arkeen askari dabla ah inaan ahaa oo adigu uun kuwii hoos hoose iska ah. Anna waxaan ku idhi reer baadiyaan ahaa, waa laysoo qafaalay, qafaal baa meesha laygu keenay. Kadibna wax waa garan anu waaba ka baxsadayba. Markii dambe ciidamo meelahan marayabaa aniga xabad igu dhuftay, oo niman baa inta xabad igu dhuftay isaga kay tegey. Qaab noocaasaan sheegay buu yidhi, sidaasaana xabsigii laygu geeyey, waa laygu ilaaway buu yidhi. Marka xabsi qumanna layma geyn, waa lay gudbiyey, saldhig baa lay geeyey, waa layga sii gudbiyey, xabsiga toos laygu sii shubay. Wuxuu yidhi marka xabsiga intaan ku jiray Soomaali kale iyo ummad kalea lay geeyey. Soomaalida meesha ku jirtay oo ciidamada ahayd qofna igama garanayo, aniguna isma sheegin, sababtoo ah kuwa sirdoon iyo balaayo ah baa meesha ku dhex jira. Waana ogahay, waana ka sheegaa waxa, waana ka sokeeyaa, laakiin afkaygaan haystay, qofna lamaan hadlin.
Waxna uma sheegan, iska aamusay. Xabsigii baan sidii ugu jiray anugu. Marka suunkaana iska yara dabcinayahay, mar haddii aa fadhidid waa balaaya, ma garata. Ilaahay amarkii suunkan dadka ciyaalka bajaajta wada iyo soo ma arag baabuurta dareewalada iyo ma jecla inay suunka xirtaan, markaasuu qabanaya fadhigoo dhanna waa dhibaa. Marka waa ku dhibaa, macnaha suunkaas waa dhibaya qofka. Marka wuxuu yidhi sidaasa horta anigu xabsi ku galay, waxaana Ilaahay iga soo saaray maalinkii Anas Sanaawi uu dadka qabtay. Waxaa nala xirnaa oo meesha ku xirnaa rag jamhadihii la dagaalami jiray dowladda, raggay soo baa ka mid ahaa oo meesha ku jiray. Qayb saraakiishooda iyo qayb askartooda caadiga waa kala qaybsanayeen oo aad loo ciqaaba buu yidhi. Nimankaasaa meesha ku jiray. Kadib waa laysii daayey. Askarkii cid khaas ii sii daysay ma jirine, waxaa lala dhacay albaabkii baa la jebiyey, xabadaan maqalay, waxbaan noqonay balaayo oo sheekadii. Anna buu yidhi dee intaan meesha ku jiray af xabashi baan bartay oo afkoodii waa garanayaa, waaba isdaad raaciyey buu yidhi. Marka sidii baan waxaan ku soo galay Addis Ababa. Almuhim qaxootigii baan galay, bartaasaa aniga layga soo qaaday. Wax aan ku noqdo iyo si aan u noqdo iyo dalkii iyo meel aan ka galana, dalkiina warkiisa waa hayaayo, dadkii oo soo qaxay baan arkay, waddankii burbur, dalkii burbur, balaayo, qabiil qabiil baa laysu dilayaa. Hataa halkaa qabiilka jooga iyo qabiilkayguna colaad baaba markaa ka dhex taagan. Sheekadana BBC baan dhegta saa ugu hayaa, war bixintaan hayaa, dad baan arkaa soo qaxay, warkii oo dhan baan hayaa. Waxa ii soo baxday maalinkii ii suurta gasho in aan laabto. Hor saasaan Maraykan ku imaano. Xaaskaana markaasaan guursaday, ubadkaasaa Ilaahay iga siiyey. Anigu adiga haddii lagu guursaday oo ilmo kale iyo carruuro kale iyo dhashay, falilaahi alxamdu kuma haysto, laakiin anigu meel aan kugu furay ma jirto. Islaantu daalac u haystaa, war ilayntanoo kale anigu kuma furin buu yidhi. Tabtii aa iigu xirnayd baad maaragtay, haddiise baad iigu xiran tahay, haddiise ay dhacdo in macnaha dee nin kale uu ku guursaday. Oka marka islaantu caadi bay noqotay, shaydaanka iska naartay. Waxay tiri horta dhibaataa naga gashay annaga, qalad baa naga gashay, ubadkaagii baad dhibaataysay, wiilkaagii iyo wiilashaadii iyo gabdhahaagii labadiiba sumcad xumo iyo wacallaa ka dhigtay, sharaf darro bay la nool yihiin. Waana dad dunida maaragtay dhibaato badan ku maray, weliba wiilashaadii. Waxaan ogahay in wiilkaaga hebel ah waa nin karti badan, waa nin shaqaysta, waa nin hooyadii dhaqaalaheeda oo dhan gacanta ku haya, hooyadiina hanti badan bay leedahay, waa nin gacanta ku haya, waa nin maal badan haysta. Saasay tahay wuxuu leeyahay lix ciyaala oo kala nooca. Maalin walba naagta uu guursadaba waa laga furaa oo reerkooda ka furaa. Isaguna waa nin dhib badanoo dariiqa adigu mari jirtay oo kalebuu maraayo, gabadha waa guursadaa, kadibna tiyo uurle baa reerkooda ogaadaan. Markii laysu yimaadana, war adeerayaalow, ma gabadhaa waxaan ahayn baa idiin furay nibaday buu dhahaa. Abtiyaal fiicanna oo garab qabtayna waa macnaha abtiyaal bay u yihiin, hooyadiina waa qof annagu, laakiin dad wax haystana ma ahayn. Abtiyaashay waa fiicnaayeen ciyaalka, laakiin hadda waa kuwan halkan banna keenay, laakiin dee tamar ay iyagu laftigoodu waddankii wax ku haysteen sida kuwaasoo kale ma ahayn. Sidaasaa waxay kaliftay wiilkayga in maalinkii ugu horreysay oo gabar loo diidayba uu go'aan ka gaaray inuusanba guursan, iyada oo la leeyahay Yuu yahay? Waa wacal la garan maayo iyadoo la ogaa. Marka anigu waxba kuma qabo bay tiri, cafal iyo masaamax. Heblaayo waa guursatay, intaasoo caruura bay dhashay oo kale. Allahu naxariisto, ninkii waa ka dhintay, khalaas. Laakiin anigu nina ma guursan, tabtaydii baanahay, carruurtayda koriskooda iyo waan u dhaqaaqay. Alxamdulilah, carruurtaydii waa korsaday. Maantana waa kan Maraykan baan joognaa, cid aan wax uga baahannahay ma jirto. Almuhim, waa laysa saamaxay. Islaantuna odayga waxuma qabto. Gabadhii dee aabbaheed markiibay ku dhegtay oo aabe oo aabbaheedina heshay, walaalkeeday la hadashay, kuwii kaley la hadashay, aabe Maraykanku jooga, islaantii baa lala hadalsiiyey, ummaddii oo dhan. Marka waxay noqotay in la helo reerka ay ahaayeen aabbahood Maraykanka joogo, la og yahay, islaanta faamilkeedii oo magaalada jooga iyo dadkiiba iyaguna waxay sameeyeen inay hadal iyo magaranaysa ay iyaguna wada hadhadlaan, kadibna dib laysugu yimaado, la ogaado oo xaqiiqada dhabta ah ay soo baxdo ninkaani inuu ninkii yahay militariga askariga ahaa carruurtan dhalay, kii kale oo lalahaa wacal weeye. Sheekada waxay soo baxday in maaragtay kadib waxa sii dhacday inaan gebagabeeyaan rabaa, meel baan ku degdegayaa, qisaduna way iska yara kooban tahayba. Waxa dhacday, waxa jira waatan laysu soo qaxqaxay oo gobolba meel oo ma garanaysa, adduunkiina uu isa sii bedelay. Waa kan adduunkii isu soo furfurmay oo ma fahmaysa, oo qolaba inta qaxday qolo kale u tagtay. Odayga wuxu uu diray walaalkiis, walaalkiisu wuxuu u diray degmadaas oo wuxuu yidhi reerkaa raadi. Odaygaa awal diray Maraykanka jooga waa maalmaha uu arkayo isla adigu uun asbuuca gudihiisuu diray, kiibaa jidka kusii jira, laakiin xogtiisiiba intuusan reerihii gaarin, xogtiisiiba odaygu waa kan helay oo reerihii iyo wixii oo dhan helay. Adeerkii baa marka meesha tegey. Adeerkii baa wuxuu u tegey ilaa midi Nairobi buu joogaaye, kii gabadhaha loo diidi jiray, gabadhii layskaba guursay, kii loo diidi jiray gabdhaha oo ninka ganacsadaha ahaa oo markii dambe iska degay oo gabar reerahooda ah oo meelaha ka timi inta helay iska guursaday oo ku xasilay, waa adeerkii yimi. Islaantii baa soo dhoweysay, meeshii baa la soo dhoweeyey. Un waa odayg baa marka wuxuu helay rag kale oo deegaan ah oo reerkaas ah oo si saxa ilaa awal kuwa deegaanka ah xataa sax uma aqoon ninkan asal iyo baar wuxuu yahay uma aqoon, laakiin dad deegaana oo meeshan hooyadood ka soo jeedo ama ma garanaysaa abtiyaal loo yahay oo odayaal ah oo jooga baa jira. Ilaa Soomaalidu waa isdhalashay. Kuwii baa meeshii laysugu yimi. Reerkii dee waxay noqdeen reer dadkii ka dhashay oo aan markaa meel kale iyo meel uga baxsanayn. Wiilkii isagiina waxaa ka baxday shuushkii iyo wixii baa ka baxay. Islaantii in yar baan oo xaraaba ah baa ku jirta. Marka odaygii wiilkii Maraykanka Nairobi joogay isaguna gabar buu guursaday. Gabadhii iyo isagii iyo ilma ay u dhashay iyo wixii waa laysla soo qaaday, Maraykan baa la keenay. Islaantii waxay degan tahay guriganoo kale, gabadheedii la degantay. Islaantii sii yarayd dee warkii baa soo baxay oo gabadhan anigaa dhalay, islaantaana waa xaaskaygii odag la soo taagan yahay. Ilaa wuxuu ahaa awalba shalmadoo arko nimaan uga soo degayn haadkii moogta balaayo ah, waaba soo taagan yahayba. Islaantii masayr dhag, odaygii waa banaanka la dhigay, iga bax baa la guriganiyo adoogaa iyo adigaba alla xiriy. Odayga ka teg, Wuxuu ka tegey islaantii u dhashay carruurta ama xaaskii carruurta yaryar u lahayd. Kama fogaane gurigii gabadhiisuu galay dalaq, ilaa islaantaanna waa qabaa, iyadaa masayrtaya. Ha masayrtay, wuxuu yidhi walaalay, tan intii xaq ay igu lahayd baanba ka gudanayaaba. Sheekadu waa xaggaasay ku dhammaatay. Adiga soo maaha, haddaa xataa tiraahdo ifur, waa ku furaya, ifur ifur, anaagta waxaan ku furi mayna, isfur haddaa isfuri kartid, iga tag. Almuhim, islaantii buu la degay, islaantii buu la degay, ilaa sidii buu u qabaa islaanta, ma furin, islaantii buu la degay. Qoladii kaleetana ciyaalkii buu ka warhayaa oo 24 saac buu la joogaa, oo waa kan bartaan oo kale gurigaanay ka soo baxayaan caruurtii, waxay u baahan yihiin iyo nidaamkii iyo waa la habaynaya, waxay banaanka uga baahan yihiin, waxay odagu un waa aabe taagan oo wax allaale iyo waxay u baahan yihiin caruurtiisa isaguna diyaarula ah oo aan ahayn nin ka go'ay. Waagii dambe islaantiis wuxuu ku yidhi, nahaadhe, nacidii kaa dhaantay heli maaye, allaha allamaya, islaantaana xaq badan bay igu leedahay, ilmahaygina waa dhashay, dhibaato badanna reerkan waa u geystay oo intaan xabsiga ku jiray iyo horaan kaagaga sheekayn jiray. Waana runoo, macnaha iyadu islaantu iyada iska xanaaqsane, mar hore buu uga sheekayn jiray waxan oo sheekadooda uga sheekayn jiray oo dhihi jiray arrintaasaa jirta oo taasaa jirta, mar hore uga sheekeeyo. Miyaanan ku oran laba reer ba halkaa iga jira? Miyaanan ku oran ilmaa iga maqan? Miyaanan ku oran jirin? Hadde ilmo kale uu dhalay baa Maraykanka jooga oo uu meelo kale ku dhalay, laakiin kuwaasi waa kuwo dee caadiya oo iyaguna og, isaguna og. Kuwa Soomaaliya jira waa kuwo og oo ay iswacaan oo wada hadlaan, laakiin kuwani kuwo uu ka warhayay sinaba maaha. Almuhim, islaantiisiina iska ogolaatay, war kale oo meesha yaalla ma jiro. Islaantiisiina iska ogolaatay oo caruurtiisii iyo reerkiisii buu dib ula midoobay. Ciyaalka yararka ah ee baabuurta fisiin jiray baa gadaasheeda taagan. Wuxuu danaynayaa inuu cabaar yar kadib gaariga hadda halkaas soo istaagay yarka, cabaar kadib waxaa laga yaabaa inuu ka siiyo meelahan barxad weeye aan taagnahay dukaamo hortooda, halkaa inuu ku jiira jiiraysiiyo, kaga siiyo buu rabaa, magaaladu kasoo dhex baxay. Waayahay, aniga laftigayga waxaan usoo doontay xasiloonida iyo deganaanta iyo meel aan markaan wax duubayo tartiib. Waa kana maarata, mid kalea soo istaagay maarata, waa ciyaal fawda ah oo wax kale ma sameeyaan, laakiin baabuurka unbay jiira jiiraysiiya. Almuhim, sheekadeennii intaasay kusoo gabagabowday. Odaygii carruurtiisii hel, islaamihii is hele, kii Soomaaliya joogay hel, cid walba islaantiisii, labadiisii islaamoodna, tii weyneyd oo uu muddada ka xirnaa oo inta badan ka maqnaa iyo tii kaleetaba, laba gurigoo isku dhow oo isku xaafada, muxuu aha waxay dhihi jireen Maraykanka wey, Section 8 may dhihi jireen, laba ah bay wada degan yihiin. Haada wasalaam, halkaasunbay labaduba degan yihiin, wax ka qasanina ma jiraan. Marna gurigaanu u laabtaa, marna kanu u laabtaa. Sheekadiina intaas ayay kusoo gabagabowdeen. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nabadgelya, nabaadiine iyo nooli kulanteed, warsan iyo weersan.